Oo ah magacayga Axmed Cusmaan Shariif, ku biiray ciidanka 2021-dii bisha afaraad, waxaana kala soo biiray Muqdisho, Xamar, degmada waa Wadajir. Marka koorsada waxaa ga soo baxay iskool Buliisiya 2021-dii, waana la soo qaaday gobolkan Shabeellada Dhexana la keenay gobolka 2, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood markaa meelaha ka shaqeynay kadib waa masaajidka Cali Gaduuda nala keenay. Masaajidka Cali Gaduudna waxaa nooga qabsaday dagaal oo mujaahidiinta soo qaadeen xili abaaro 12-ka sac, 12-ka sac subaxnimo. Marka anigoo dhaawaca laga tegay, gacanna maa burbursan, anigoo dhaawaca laga tegay, halkaasaa laga cararay. Marka waxa waaye dowladda isku sheegay shalay meesha i keentay, beriga maanta waa iga carartay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta anagaa gacan.
Al-Shabaab oo baahisay muuqaal naxdin leh oo laga duubay askari maxbuus ah. Askarigan ayaa siro badan oo ciidamada ka qarsanaa bannaanka keenay. Waxa uu sheegay in qaybo ka mid ah ciidamada aan loo oggolayn inay bixiyaan sirtan, balse waxa uu u muuqday askariga mid aad u cabsanaya oo diyaar u ah in uu naftiisa ku furto. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay muuqaal cajiib ah oo aan caadi ahayn, kaasoo laga duubay askari ay gacanta ku hayaan, kaasoo la sheegay inuu yahay maxbuuskii saddexaad ee ay sii daayeen, waraysigiisa oo muuqaal ah oo si qoto dheer loo qaadaa dhigay. Muuqaalkan oo si weyn hadalhayn badan baraha bulshada uga dhaliyey iyo warbaahinta gudaha ayaa daaha ka rogaya xaqiiqooyin badan oo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda gudaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Askari ka tirsan xoogagga dowladda oo lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Masjid Cali Gaduud ayaa muuqaalka lagu soo bandhigay, isagoo wejigiisa laga dareemayo cabsi, naxdin iyo walbahaar aad u weyn. Waxa uu si furan u sheegay sida uu gacanta ugu galay kooxda Al-Shabaab, waxa uuna si qoto dheer uga hadlay habka ay kooxdaasi u qaadeen weerarkii ay ku qabsadeen isaga iyo askar kale. Waxa uu tilmaamay in weerarkaasi uu ahaa mid si xeeladaysan loo fuliyey, islamarkaana ciidankii la socday uu ahaa mid aanan u diyaarsanayn dagaal gaadmo ah. Waxa ugu yaabka badan ee muuqaalka laga dheehan kara ayaa ah sida askarigan uu si geesinimo leh uga hadlay waxyaabo badan oo horay uga qarsanaa shacabka, taasoo si lama filaan ah uu u shaaciyey xaalado la isku dayay in lagu qariyo gudaha talisyada ciidamada. Waxa uu sheegay in ay jireen dhibaatooyin badan oo ka jiray dhanka agabka, qorsheynta iyo kalsoonida ciidanka, taasoo si weyn uga qayb qaadatay in lagu jebiyo dagaalkaas. Wuxuu ahaa xilli aan annagoo dhan aan wada daalanayn oo aan wada jiifnay. Badanaa ciidanka maysan haysanin wax tababar ah, rasaastuna waxay ahayd mid aanan nagu filnayn. Waxaan dareemaynay hoggaan xumo, ayuu yidhi isagoo ilmada ka qubanaysa. Intaas kuma ekayn, muuqaalka waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay ilaa shan maxbuus oo kale, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii dhowaanahan ka dhacay degmada Aadan Yabaal. Dagaal si lama filaan ah uga dhacay gobolka, kaas oo ay Al-Shabaab sheegeen inay si buuxda gacanta ugu dhigeen xarumo muhiim ah oo ayna ka qafaasheen saanad ciidan oo aad u tiro badan. Maxaabiista kale ayaa iyaguna la filayaa in qaybaha dambe ee barnaamijkan lagu baahiyo, iyagoo mid mid u faahfaahin doona waxa dhacay, sida loo weeraray, sida loo qabtay iyo waxa ay dareemayaan haatan. Muuqaalka ayaa la sheegay inuu yahay mid si xeeladaysan loo duubay, iyadoo la doonayo in loo adeegsado ujeedooyin dagaal oo ka dhan ah niyadda ciidanka federaalka Soomaaliya. Askarigan waxa kale oo uu digniin u diray ciidamada dowladda federaalka, waxa uuna u sheegay in aysan isku soo haloloobeyn dagaalada dowladda ay qaadayso, maadaama uu shaaceeyey in dana gaar ah ay ka leeyihiin mas'uuliyiinta sarsare ee ciidamada dowladda federaalka. Walow warkan loo arki karo inuu yahay mid loogu goodiyey in uu askarigan uu ka sheego fiidiyowga. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa waraysiga askariga oo dhammaystiran, iyadoo dad badan aan filayo inay u hanqaltaagayaan inay daawadaan si ay u fahmaan waxa dhabta ah ee ka socda gudaha dagaalka u dhexeeya dowladda iyo kooxda Al-Shabaab.
Anigoo ah magacayga Axmed Cusmaan Shariif, ku biiray ciidanka 2021-dii bisha afaraad, waxaana kala soo biiray Muqdisho Xamar, degmada waa Wadajir. Marka koorsada waxaa aga soo baxay iskool Boliisiya 2021-dii, waana la soo qaaday gobolkan Shabeellada Dhexe nala keenay. Gobolka 2, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood markaa meelaha ka shaqeynay kadib waa masaajidka Cali Gaduud nala keenay. Masaajidka Cali Gaduudna waxaa nooga qabsaday dagaal oo mujaahidiinta soo qaadeen xili abaaro 12-ka sac, 12-ka sac subaxnimo. Marka anigoo dhaawaca laga tegay, gacannamaa burbursan, anigoo dhaawaca laga tegay, halkaasaa laga cararay. Marka waxa waaye dowladda isku sheegay shalay meesha i keentay, beriga maanta waa iga carartay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta anagaa gacan ku jirna. Marka waxaa idin leeyahay yaa nila qaldin, yaa nila qaldin, sida anagoo kale yaa nila qaldin. Anaga waa noola qalday, waxaan macnaa wax inaa noola sheegay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan u diraya fariintaan u diraya waxay tahay qof walbo macnaa Soomaaliyeed oo macnaa inay askarta xaggooda ka fogaadaan iyo hadda kadib meel walba wax walba lagu qoraa. Marka waxa waaye anagaa nala qalday. Ciidankan hadda kasoo tagay waa yaqaanaan. Waxaan fariin u dirayaa inay dib dambe u soo laabanin meeshaan. Qof walba gurigeeda ha joogto, adduunyadeeda iyo shaqadeeda kala qabsato. Islaan lalama dagaali karaa dheelaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan fariin u dirayaa dadka qaldeysid dhaaf, dadka ka jooja qaladka. Waa tawar ma lahan, awood ma lahan, awoodahooda way daciifaan. Marka waxa waaye kitaab baa lala dagaali kara. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed la tashkiilinaya oo murahabaabinaya macnaha inay dagaal ka galaan, islaan lalama dareeri karo, islaan lalama dagaali karo. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba gurigiina iska jooga, qof walba macnaha hooyo iyo aaba la jooga. Maanta anagaa saas u naal, anagaa maxaabiis ah.
Waxaa dhiciisay in habeenkii, yacni markii furinta hore laysu soo diro oo meesha lasoo wada galo, in ay gawaaridooda iyaga dib ay u naqsadaan oo ciyaalka ilmihii dhadhe lahaa iyo annaga iyo dhallinyaradii meesha mustaqbalka lahayd in meesha nida la iska dhigdhigo oo la dhaho joodariyaal inta loo dhigo, qoryo la siiyo, hal qasnaad ku xirantaa, iska fadhiista meesha la dhaho. Dhalinyarta meesha la keenay waxaa ku jira dhalinyar badan ee maha ku hamar habaabsan ee meesha joogay, qaarkood la qabtaa, qaarkood ordeena, ma aqaano. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay waxaa ku jira nin qoriga khasnadda aanu ku xiri karin, haddii ku xirtana aanu ka furi karin. War dhalinyaro, noocaas baa la rabaa inaan kitaabka Ilaah nigala horgeeyay. Qorigaaga haddaad khasnadda inta ku xirata aadan ka furi karin sida aniga camal, maxaa meesha ka soo jirisay? Maxaa meesha lagu keenay? Bal isweydiin taasaa mudane, maxaa meesha lagu keenay? Waxaa lagu yidhi xabadda qofka ka hor imaada ku rid. Sargaala aa ku yidhi gaariyaa wataa, shanta geedoo kaa shisheeysa gadaashoodan fariisanaa ku dheh, adigana meeshaan ii jiifo, saas ii yeel. Horta anagu ma sixraneen mase waxay rabaan inay naga gadeen, taa baan kala gara waaya.